Waxaan codsanayaa kow dee dadka wixii ninkii nina dagaalka hala wala galaan odhanaya kow. Mid gacan ha ku galo siduu ku gali karo, midna ficil ha u galo oo qoriga ha qaato. Weliba anu waxaan odhanaya qoriga ha la qaato, dhalinyarada ha wala galaan dagaalka, ha wala yimaadaanoo ha tababartaanoo maxaa dhaha qoriga meesha cidba kaama lehe, dhulka waa walale, waa la wala leeyahay, waa meeshaadii, maxaa dhahaa.
Gobanimoy, intuu gumaystuhu gadhag wareejiyey.
Magacaygu waa Maxamuud Xasan Cigaal. Goobta aan joogana waa maxaa dhahaa Daamara.
Daamara aagan sidaan ka warqabno Maxamuudow, dagaalo ayaa ka dhacayay aagagaas, bal dhinacan Dabamara iyo xaaladeeda bal si guud nooga warbixi.
Xaaladda Daamara wallaahi daa way iska fiican tahay, wayna maxaa dhahaa hadda ahaan way degan tahay. Toddobaadkani, toddobaadkii hore dhexdiisa ayay wax ka dhaceen, laakiin iminka wax dagaal oo hoosada ah oo ka dhaca ma jiro. Dee ragguna labada qolaba, qoladan maxaa dhaha Cafareed iyo way is hor fadhiyaan, maxaa dhaha iyakuna halkaa dhagaxda casaas ee Daamara, dhagaxii weynaa iyo dhagaxa kaleete ee kayd hadduu fadhiya, labadaa dhagax bay fadhiyaan. Maxaa dhahaa diyaar wixii loo yahayna dee diyaarna wax inuu maxaa dhahaa iska dhab arrintaa. Hadduu mooraalkiisii iyo maxaa dhahaa dee maxaa garab joogsigiisii helayo oo la hagaajiyo, dee waxaan odhan karaa wallahi Cafarta iminka halkaa timiday, dee tii dikada ee awoodda iyo lasho maxaa dhahaa dee gurmadkeygu degdega u ahaaye degdega ugu imanayey maaha. Waa rag iminka soo dheeraaday oo jaakaso ka yimid oo dhulkii ciisaa dhexdeeda yimiday, ay dug ka yimaadeen. Kolkii loo eego waa rag gacan la saari karo layska waa ka iminkana xaaladdu way iska degan tahay halkii, laakiin kama laaminoo halkii aan maxaa dhahaa ku kala baxnay bay iyakuna degan yihiin, anakuna degannahay.
Maxamuud, bal waxaad warbixin naga siisaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagaas iyo sidaad cadowga iskaga difaacdeen.
Horta maxaa dhahaa ayna soo gashay toddobaadkii hore ku dhacay dagaalkanu meesha qolo buta ayaana uga soo talagalay oo maxaa lahaa saldhigga habeennimo in la qabto oo wixii joogana ay baabi'iyaan bay maxaa dhahaa iyaa lagu soo siiyey, maxaa dhahaa iyaa loo soo diray. Raggaasi rag maxaa dhahaa gaariyaal iska wato oo iska guurayo waxaa wata bay ahaayeen. Nasiib wanaag ma dhicin oo sida ay moodayeen oo habeenkii saldhiggii way waaweyna waayeen oo maxaa dhahaa nima helin. Waa dhawaadkii baan ishelle kolkaa waagu loo baryay ilaaladii haddaan dirnay ay baxdayna waxaa maxaa dhahaa ayakii baana soo galay. Maalintaa wallahi waan aad baan u difiyaa isku difaacnay wallahi. Dagaalka haddaan kaaga maxaa dhahaa ragga awooddooda haddaan kaaga sheekeeyo Daahir Caliyow, saraar caalo awood badan oo maanta aan odhan karo maxaa dhahaa meel bay ku marayaan ma haysan. Dhulka ay soo galeen waa waxa maxaa odhan karaa waa dhul aad uga sokaysa dikadii uu ka fog. Sidaa darteed maadaama dikadii ka fog tahay dhulkiina ay kala garanayn oo maxaa dhahaa ay aqoon lahayn, dee awoodooda waxa awoodda waa qof inuu dhulka garto badin maxaa dhahaa lagu sheego oo way naga tan badan yihiin aan idhahnana ma aha. Afartameeye ragga lala dagaalamaya amba kutameeye ayaan ku qiyaasi karaa.
Bal waxaad ka warantaa dadka bulshada shacabka sida uga go'an tahay yacni in dhulkooga ay difaacaan ee cadowga iyo heryaha kusoo duula ay iska celiyaan.
Wallahi dadka way ka go'antaan odhan karaayo. Waxa dadkan mas'uuliyadinka haysta waxaaba kamid a maxaa dhahaa dadkii kolkay xaggan reerihii dhulkaa degan markay soo guureen ay dhulka yimaadeen xoolihii oo dhan ba maxaa dhahaa iyaa maxaa dhahaa wala alalayo halkii dhulkii ay barteen iska tagay ma garan. Marka nin kastaba wuxuu waxaa ka go'an inuu dagaalamo, way ka go'an tahay.
Waa tahay. Arrin waxaa jirta niman dabaqoodhi iyo nuucyo kala duwana oo qaylo u tuuray dadkii shacabkii odhanayo dhulkii waa laga soo barakacay oo dadkii soo barakicinayo oo iyagu qeyb ka aba dadkan dabcan dadka soo barakicinayo. Arrintaas dhulkaas maxaa ka jira? Waa sidee saxaalkeedu? Bulshadu susay u aragtaa?
Taasi way jirtaayo arrintaa bilowgii hore way soconaysay, laakiin imika waa la xakameeyo oo waa anakuna wayna soo gaadho fikirka maxaa dhaha hala joojiyaa nidhi. Wayse jirtaa baan odhan karaayo waa arrintaa waa lagu dhex tuuray qof waxyaabo maxaa dhahaa amba inayba danba ay ka lahayn mooyaan caqli xumadooda ay ka tahay uun inay la gurmado oo dadkii loo gurmado qof ay ka tahayna way jirtaa. Qof maxaa dhahaa dee camdan ina dadka laga soo kaca u taha maxaa dhahaa u tuura hadalkana way jirtaa. Labaduba de way jirtaa baan odhan karaa, laakiin iminka ahaan dadku way iska fahamsan yihiin. Had ahaan arrintaasi waa laga foojigan yahay, waase la maqlay, dhulkasi way gaadhay, laakiin waa Waa laga iminka ahaa, waa laga baxay baa odhan karaa arrintaa. Waa la fahmay inay waxaan burburaadho dhex socoto oo lagu dhex tuura ay tahay, dadku way fahmeen.
Sidee loola dagaalami karaa dadkaasoo kale ama aragtiyaha ama fikirka noocaas oo kale ay kula tahay?
Fikirka waxay ila tahay horta, maxaa dhahaa, qofka inaad dabagal lagu samayn karo, waxaana laga qaban karo qofkii, maxaa dhahaa, bulshada in laga qabto. Dee dadku hadday wada jeestaan xaggaa u jeediyaan, qofkii dee waxa idhaahaba lagu arkaba haddii laga qabto dadka oo meel laga xidho amba maxaa idhahaa loo digo, uu de qofkii waxa uu ka joogsanayaaba anay ila tahay. Kii dee ka joogsan waayena inaan laga wada xidho, dadka laga qabto, ayaku way ka go'ontahay dadku qofkii dhibayaba inay dadku iska qabtaan. Dadkay ka go'on tahay.
Waa tahay. Bal dadka xagga ku sugan shacabka ee isdifaacayo maxay u baahan yihiin baas leedahay? Waxyaabaha muhiimka aadka ugu baahan yihiin maxaa ka mid ah?
Waxyaabo badan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dadku dee dagaal markii la galayo, dagaal loo kacay, wixii dee dagaal lagu galayo o dhanba way u baahan yihiin. Waxa kaloo ka maqan, maxaa dhaha, biyihii, caafimaadkii iyo dawadii oo qofkii, maxaa dhaha, maanta, maxaa dhaha, wax kaaga dhacaan waxoogaha dhan uu waxaynayo daba joogin, biyihii oo lagula daba joogin, maxaa dhahaa, dee wixii dadkii dee moraal ay ka dhiganayeen oo dhanba waxaan odhan karaa wallahi way naqan tahay, way go'on tahay.
Maxaad codsan lahaydeen hadda, Maxamuudow?
Koowaad anugu waxaan odhan lahaa ina dadku ay soo laamaan ee dagaalka yimaadaan, maxay ruuxii rag ee dhallinyaraa ay qoriga qaataan. Waxaan, maxaa dhaha, dhulkiina naga kicinayo ma aha cid kalete, waa rag dhallinyaro ah oo sideenna, isaguna naftiisu dhagax mehe, waa nina xabaddu markay ku dhacda naftu ka baxayso. Marka anugu waxaa ka odhan lahaa in horta, maxaa, wixii dhallinyaraa ee magacaa sheeganayo, ee maxaa dhaha, gobolka sheeganayo, inuu, maxaa dhaha, horta jiidaha amba furimaha dagaalka aa la tago. Nin hadday tahay, hadduu ku owen yahay, hadduu ku yar yahayba, af goomab afku, maxaa dhahaa, in walo maanta afkuna meesha koowaad wax lagu dadaalaba uu yahay. Laakiin xaaladda imika halkay taagan tahay waxaan odhan karaa waa maktigii gacantu ficil baa loo baahan yahay. Marka waa dadka yari baan anugu yaan odhanaya, maxaa dhahaa, yari yari baa jirto dadkana, maxaa dhahaa, waxaa meesha ku jirto qofku in loo dhintuu doonayaayo, inuu isagu dhinto ma doonayo. Dadka, maxaa dhahaaye, magaca sheeganaya dhulka degan, dee anugu waxaan odhan lahaa, waxaan codsanayaa kow, dee dadki wixii ninkii nina dagaalka hala wala galaan odhanaya kow. Mid gacan ha ka galo siduu uu ku gali karo, midna ficil ha u galo oo qoriga ha qaato. Weliba anu waxaan odhanaya qoriga ha la qaato, dhalinyarada ha wala galaan dagaalku, ha wala yimaadaanoo ha tababartaanoo, maxaa dhaha, qoriga dadde kolley si loo ridaba garanayna way iskaga jirtaaye, waxse dhible maaha. Waar meesha cidba kaama lehe, dhulka waa walale, waa la wala leeyahay, waa meeshaadii, maxaa dhahaa, cid, maxaa dhahaa, malana malihiin oon u baahannahay. Ficilkii dagaalkii xabadda la ridayana waa loo baahan yahay. Cafartu imika waxaa dhulka naga qaada waa badi weeyaan. Dee badi maadaama ay tahay, waxaan doonaynaa inaan kamana yernin dadka dhulka jooga iminka ugu yari qaryada iminka casuuliya jooga ee ugu sokaysa waxa rag jooga, wallahi ma qiyaasi kartid, ma yaro oo waa daf weeyaan. Haddana furimaha dadka joogo waxaad oran kartaa wallahi way aad bay u yar yihiin. Dee ragga, maxaa dhahaa, 200 nin meesha maanta la gesho ama 100 nin haddii maanta meel la gesho, uu 30 halka ka dhaco, uu 30 halka xabaddu ka dhacaysa, maaha afartaa bilan beena garjiga kaleba laga maro oo la iska dhaafo, sidaaba loo dhaafo oo xabaddu dabadiisa ay kasii dhacdo, cafarku isagaa laamayo oo baqanayo. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa awood baa loo baahan yahay oo dad baa loo baahan yahay, dadkii shacabka ahaa iyo, maxaa dhahaa, dhalinyaradii dhulka u dhashay baa loo baahan yahay inay, maxaa, furimaha tagaan. Arrinta ugu muhiimsan waa taa. Taanima karin inuu dhaqaalaha uu baxsho, uu dee dhaqaalo bixin karana uu bixiyo, taana waa arrinta labaad. Dee haddii dagaalka saa loo wada galo, anu waxaan odhan lahaa taa ugu fiican ee maanta dhulka ku heli lahaynay waa inaan aan dee dhammaanteennuba aan midna uu gacanta ka galo, midna uu ficil iyo u galo.
Aad baad umahadsantahay, Maxamuud. Insha Allah waanu xoreyn doonaa dhulkeenna, waana ka kicin doonaa heeryaha iyo cadowga ee kusoo duulay. Dhallinyaradana waxa uu diyaar u tahay inay difaacdaan dhulkooda insha Allah. Baaqaagana waan gaadhsiin doonaa. Aad baad umahadsantahay, Maxamuud walaal, khayr baanu ku rajeynaa insha Allah.